Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa soo saaray baaqiyo nabadeed ay ku dalbanayaan in la joojiyo colaadaha ka soconaya degmooyinka Gurceel iyo Beledweyne, waxaana ay ka dalbadeen dadka dagaalamaya inay joojiyaan colaadda, nabaddana ay ka wada shaqeeyaan. Xildhibaanada ayaa taageeray shirka dib u heshiisiinta ah ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb, iyagoona ka hadlay arrimaha maamul samaynta gobolada dhexe, Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Waa kan Xildhibaan Maxamed Cabdulaahi Xasan Aalow, Xildhibaan Aamiin, oo ka hadlaya.
Waxaan halkan ku qabanaynaa press release ku aadan ama ka soo baxay shirar u soo socday xildhibaanada saddexdii maalmood ee u dambeysay, loogana tashanaya xaalada kusoo cusboonaaday dalka, ay ka mid yihiin dagaalada ka jiro kasoo cusboonaaday gobollada dhexe, gaar ahaan Gurceel, muxuu ahaye Beledweyne, iyo muxuu ahaye sidoo kale in looga tashto xaaladda guud ee dib u dhisidda sameynta maamul goboleedyada.
Intaasi kadib kulanka ay yeesheen xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya waxa ay soo saareen war-saxaafadeed, waxaana telefishinka Universal u akhriyey Xildhibaan Maxamed Maxamuud Ibraahim Goodir.
Xildhibaanada beesha oo shirar isdaba joog ah ka yeeshay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo hirgelinta hiigsiga cusub ayaa shirkoodii gabagabada maanta 14-ka Februari ugu arrinsaday xaaladda dalka iyo gaar ahaan deegaanada beesha degto, waxayna dood dheer kadib iyo falanqayn ay soo saareen qodobada hoos ku qoran. 1, waxay ku baaqeen in la soo afjaro colaadaha dadka walaalaha ah u dhexeeya ee degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Waxay taageereen dadaalka odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta deegaanka, waxayna diyaar u yihiin xildhibaanada inay doorka uga aadan ay ka qaataan dhammaystirka nabad waarta oo ka dhacda gobolka Galgaduud. Waxay xildhibaanadu ugu baaqayaan dowladda inay kaalinteeda ka qaadato baajinta colaaddaas. Qodobka labaad, waxay u mahadceliyeen odayaasha iyo waxgaradka gobolka Hiiraan iyo ciidamada Hiil Walaal ee Jabuuti oo ku guulaystay inay joojiyaan dagaalkii ka dhacay magaalada Beledweyne, waxayna ku baaqeen in xal joogto ah loo helo xiisadaha colaadeed ee gobolka Hiiraan. 3, waxay si buuxda u taageereen shirka dib u heshiisiinta ee Dhuusamareeb, waxayna ku ayeedeen shirka maamul u samaynta gobollada dhexe ee Cadaado, iyadoo ugu baaqay dhammaan beelaha gobollada Mudug iyo Galguduud inay ka qayb galaan shirkaasi si loo helo maamul loo dhan yahay oo u adeega bulshada labadaas gobol. Qodobka afraad, waxay ku baaqeen in lagu dhaqsado samaynta dowlad goboleedyada gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo Banaadir, waxayna xukuumadda iyo dowladda federaalka ugu yeereen inay kaalintooda ka qaataan sidii loo dedejin lahaa samaynta dowlad goboleedyadaas. Waxay ugu baaqayaan dadweynaha deegaanada inay nabadda ilaaliyaan lana shaqeeyaan dowladda si loo xoreeyo inta ka harsan gacanta kooxda nabaddiidka ah ee Al-Shabaab. Ugu dambayn, waxay xildhibaanada beesha ugu baaqayaan beesha caalamka inay ixtiraamaan rabitaanka shacabka.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed, okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.